Madaxweyneyaal baan qabanaa, kuwo gobollo iyo kuwo federaal, oo tuuto gashanaya oo meelahaas tegaya, soo warwareegaya. Haddana Shabaab iyo Daacish waa inoo jiraan. Hadda, for example, waxaa lagu walaahoobaa Shabaab. Shabaab waa very easy in la address gareeyo. Shabaab haddii ay jiri lahaayeen strong state institutions oo amniga serviceska citizenku u baahan yahay, amnigiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa ee horumariya, xorriyadiisa, waa iska dhiman lahayd Shabaab. Laakiin markii state aysan jirin, meeshii state ka maqan yahay ay joogaan. Hadda fiiri locationska ay joogaan. Masalan, waay ay Puntland iyo Somaliland u joogin, inkastoo Puntland iyo Somaliland naftoodu state strengthkeedu uu relative yahay? Okay, Puntland waxaa jooga kuwo la yidhaahdo Daacish oo buura ku jira, laakiin sida hadda state Puntland ula dhaqmayso, maxaa la yihahdaa, Daacish way ka horumarsan tahay sida dalka intiisa kale ula dhaqmayo Shabaab. Mana joogaan, maxaa la yihahdaa, Somaliland oo kaleeto. Labada gobol dadka gobolada inta kale waxay uga horeeyaan institutions, maxaa la yihahdaa, strength, some kind of institutions baa jira. Hadduu kasii xoog badnaan lahaana maba jireen. Intaan Shabaabku imaanin warlords baa jiray. Warlords haddaysan imaan, wadaado iyo qabiil iyo waxbaa adigu meeshii aan dowladdu ka maqan tahay institutionskeedu waxbaa bedelaya, because nature doesn't allow vacuum. That's why institutionsku ay ki u yihiin leaders. Waa noo jiraan madaxweyneyaal baan qabanaa, kuwo gobollo iyo kuwo federaal, oo tuuto gashanaya oo meelahaas tegaya, soo warwareegaya. Haddana Shabaab iyo Daacish waa inoo jiraan. Haddii marka, in my argument, haddii leaderku muhiim yahay, de leaderku wuxuu afuufi lahaa dabayl, wuxuu, maxaa la yihahdaa, hawuu ku afuufi lahaa, Shabaab waa iska dhiman lahaayeen. Laakiin dee ma dhimanayaanin. Shabaab si ay u dhintaan waa in Beledweyne iyo Buulo Berde iyo Jamaame iyo Janaale iyo Jowhar iyo Balcad iyo la geeyaa booliis, la geeyaa isbitaallo, la geeyaa iskuulo, la geeyaa maxkamado, la geeyaa military, oo qaarna amniga sugaan, qaarna serviceka sameeyaan, qaarna baalka sameeyaan. Hadda waxaa la yihahdaa Shabaab cadaalad bay sameeyaan. They are acting as an institution. Marka qabyaalad qabiil ma haya. Qabiilka yaan la ceebaynin. Adduunka dhan qabiil ka jiraa meelo u baa, ceebna ma aha. Marka inagoo dhan baa qabiila waana ahaan jiray. By the way, aniga Xamar waxaan ku koray iyadoo qabiilku irrelevant. Ciyaalkan isku iskuulka ahayn ilaa hadda. Hadda ciyaal ma dhihin anymore. Mar dhaweydaan isogaanay qabiilka ahayn, saaxiibna waa ahayn, caysho milixna waa ahayn. Marka waxaa jiray normal bay noloshu ahayd. Marka normalcy ayaa jirtay. Marka qabyaaladda waxaa u sababa institution la'aan. Haddii institution jiro, qabyaaladdu ma shaqaysteen, nepotism lama ogolaadeen. Maxay institution maxay tahay macnaheedu? Institution waxay leedahay laws, regulations baa jira waxa lagu sameeyo. Waddanka Sweden haddii aad samaysid iyo Scandinavia oo dhan sida la ii sheegay. By the way, Sweden 1920gii dadkoodu abaar bay u dhimanayeen iyo TB iyo one third of the Swedish people Maraykanka u qaxeen. Say from 1930 to hadda say isu bedeleen waa a matter of institutions. Mar kalaan ka sheekaysan karaa. Ani waxaan la kulmay nin wasiirka arrimaha dibadda Sweden ka noqday, UN tana madax ka noqday. Wuxuu dhahay: "Markaan korayay aniga aabahay TB buu u dhintay, lix walaalaha iyo aniga hal qolaan wada deganayn. Qofkii ugu horreeya iskuulaan ahaa aadaan ahaa." Maantana halkaasu gaaray. Siduu adduunka meel kasta wuxuu ku leeyahay summer house. Siduu ku gaaray waa institution Sweden samaysatay. Waa imaana. Marka qabyaaladdu waxay u jirtaa keliya, qabyaaladdu, the negative aspect of qabiilka, waxay u jirtaa keliya waa nepotism, waxay u jirtaa keliya absence of institution. Waxa marka waa inaan isla fahamnaa in the key to addressing many of our problems ay tahay institutions, aysan ahayn leaderka. Marka leaderkii qabyaaladii buu keenaya. Aniga hadda tusaale usoo qaatay because institutions restrict garaynaya ma jiro. Markuu leaderku qabyaalad keeno oo yidhaahdo walaalihiin qorta iyo carruurteedana, waxaa la helayaa wasiir dhahaya Aniga 10kii boosoo maalinta galeed soo baxay, walaalaha ilma adeertaan ka dhigtay. 10 kale hadday soo baxdana ilma adeertaan ka dhiganaya. Waa.